Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen qurux badan, waa habeen wanaagsan, waa habeen aad iyo aad u fiican, waa habeen barwaaqaysan. Caawa sheekooyinkan idiin wadnaa waa alfa leyl waleyl. Laba sheeko oo inaba aan caadi ahayn baa isku xigi doona. Sheekadii maamadii ku riyootay iyadoo dhimatay oo qabriga ku jirta, oo waxaan ku uri ay soo booqdeen malaa'igtii su-aalaha weydiinaysay, sheekadeedii oynu dhammayn doono, iyo sheeko cusub oo caawa insha Allah iyaduna aad iyo aad daawaha u saaran oo aad iyo aad u macaan. Sheekadu waxa weeye waxay u dhaxaysaa idinka iyo aniga. Sheekadan waxay si qurux badan usoo gudbin doonta gabadha codka halaasigaa leh ee marka ay sheekaynayso dadka dhagahoodu ay waxaan ku dhahay ruxmaan. Sheekadan waxaa ka sheekaynaysaa gabadha qalbiga fiican leh, gabadha yaraanta waxaan ku uri kusoo gudbisa sheekooyinka 14 jirka ah, waa Faadma Tamaandho. Waxaan ku uri kasoo gudbinaysa halkaas iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad qofkii ugu horeeyey masaajidka ka kacay waxay noqotay walaashii Khadra Caydi, Khadra iyo Loof.
Jir markaan maqlo waan iska baroora haye.
Maasha Allah, Khadra iyo Loof samurda ka dhiga. Magaca maskiinka maaha, gabadh maaha maskiina, gabadh maaha laga qaado kaarhka, waa gabadh Ilaahay wax siiyey, waa gabadh dheer oo cidhkaale, waa marwo qurux badan oo gurigeeda haysata.
Indhoweyd waa laga hayay.
Mame, lagama qaban, lagama qaadi kareen.
Ma khadraadeed waa indhoweyd uu ka maqnaanaa ogaa boos.
Waxaa laga qaada kuwa laga qaadana.
Odaygii way ka soo xaday.
Kuwa laga qaadana ku sheegay. Riiri waxay kugu soo qortay "Faadima waan ku jeclahay", laakiin Riiri waa dadka sheekooyinka kugu dhageysta, habeen kasta ku dhageysta. Lacagteeda barh baad leeday weligeedna gifta hal habeen bay soo dirtay. Habeenkaana waxay tiri, habeen baan weydiiyey mogta, waxay tiri anigoo halkaasi xanuunaysan habeenka $4 bay iga soo baxday, habeenkii o dhan ma seexan, markaan dhinaca dhulka dhigo, alla kaadhkii afar baa ka baxday, haddana dhankana leexda, alla kaadhkii afar baa ka baxday, acuudu billah. Waxay tiri shaqa waxaan ka shaqeeya walaal adag. Waxay tiri Talyaaniga afraha jiray, Sacuudigan joogi jiray. Waxay tiri ii soo duceeyey inantaas, aloo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala inay noqoto gabadh saas Maryan Ruun oo kale. Baleeg, ina lillahi wa inaa raajicuun. Dadka Ilaahay wax siiyey, Maryan Ruun iyo Loof samurda ka dhiga, waa dadka Ilaahay wax siiyey. Aamina iyo Loof samurda ka dhig, waa dadka Ilaahay wax siiyey. Dadkan Ilaahay waa wax siiyey. Arsaaqda qofka inuu Ilaahay siiyo waxa weeye way fududahay, laakiin waxaa adag inuu iqaano sida wax loo bixiyo. Khadra, Maryan Ruun iyo Aamino, I love you hablahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh. Waa wareey casaaman arkaa, waa Riiri, waaryaa Riiri wayse soo furatee, waa walaashay Faatimo Xasan. Waa ware, waa waray, adkaata wallahi oo caawa Riiriyaa kuu seexanaya, maasha Allah.
Inta aan laga qaadin kaadhka alla Riiri, thank you. Inta aan kaadhka laga qaadin baa ismuujinaya, inta muuqan weyda kaadhka laga qaada. Thank you.
Maasha Allah.
Hablaha xorta ah.
Riiri iyo Faatimo Xasan iyo Aamina iyo Maryan Ruun iyo yaa ka horeeyey horta? Qofaa ka horeeyey sheegno. Iyo Khadre Caydiid, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Riiri way isxoreysay. Riiri waxay tiri Royalow hurdalaan bay ku dhacaysay tiri, laakiin thank you Riiri, kaftan weeye, maasha Allah, soo dhawow, aad baad mahadsan tahay. Xana Xaashin baa iyaduna masaajid ka soo kacday, maasha Allah. Amran oo iyaduna waxaan guri ka soo kacday. Faadime, hablaha la hadal.
Aad bay umahadsan yihiin Royal walaashii, waagii horena aniga walaashii ahaan jirtay. Riiri oo caawa ismuujisay, Aamino oo iyadu boqorad markasta taagan, iyo Maryan oo kaba sii daranba, Khadra adeedoo indhoweyd kaadhka laga hayayo laakiin caawa kasoo xaday xaajigii, Say oo iyadu boqorada markastaba taagan ah, Shaafiyo isagana islaantii kasoo xaday kaadhkiiyo caawo isagoo Canada jooga, maasha Allah.
Waryaa, dadku caawa barwaaqaysan yihin, caawa tiimku waa barwaaqaysan yahay, barwaaqa sooran. Aad baad umahadsantihiin hablahay. Intaan soo tukanayo Faadma sheekadii xalayna way sii dhamaynaysaa, waan idiin sii mahad celinaysaa. Mahad badan ban korkayga ka saaray intiina giftiga qurux badan soo diraysa iyo inta marba. Faadma, waxaa jirta mataqaanaa dad iyagu laftirkooda jecel inay giftiga soo diraan oo markay dul tagaan wadnuhu idhaahda bog dhig bog, ma dirtaa, ma ka daysaa, subxaan Allah, alla bishii 5 bay maraysaa, arma aakhir shahr kugu dhaca.
Cabdulqaadir, wuxuu gabdhaha keliya kaadhka lagama xereeyo, wiilashaba waa laga xereeya. Weliba waxaa u badan wiilasha in laga xereeyo. Shaafi, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, walaalo. Habluhuna aad bay u mahadsan yihiin. Iyagu habluhu waaba number one, waa tiirka qolka, waa tiirka bulshada, waa tiirka Soomaalinimo, waa tiirka meel kasta tiir bay ka yihiin, hormuud lama qarin karo.
Foosiye Flower waxay ku leedahay, mataqaanaa?
Ha.
Habeen bay iga soo dhacday oo ogtay baa tiri, anoo waxay raba inaan taabto, maogtay, wax badan baa iga soo dhacay, maogtahay?
Adkaat.
Waxay tiri habeenkii o dhan waan sasay, waan sasay, siduu jini galay, habeen dhan baan Qur-aan ku akriyay ya.
Imise cashay ku qaadatay inay ilowdo?
Wax badan bay ku qaadatay, laakiin iyada weydii. Guys, like-ta sii saara, masaajidka kasii kaca. Aad baad mahadsantihin. Waan soo tukanaya anigu. Faadmana sheekada lasii wada alfa leyl waleyl. Sheekadan sheekada ku xigta waxa weeye aad bay u adag tahay. Haddaad caawa joogto nasiib baad leedahay hadduu Ilaahay dhacdo. Thank you, ku soco.
Aad baad mahadsantihiin intaas qolka qurxisay. Sida aad noo qurxiseen Ilaahay ha idin qurxiyo, oo xaafadihiina ha u qurxiyo, umuraadkiina Ilaahay ha soo dhaweeyo. Aad baad mahadsantihiin hablahayga. Hal daqiiqana isii suga.
Ya, okay, halkaa daqiiqo ee Faaduma ay soo laabanayso anaa idiin sii sheekeynaya. Kooba dhah intaan salaada tegin hadda la eedaamayaa. Annaga weli cadceeddii baa noo soo jeeda. Salaadii 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ka hadhay inta aan soo tukanayo. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad tamaandho sheekada lasii gurtaan. Waxa weye sheekada waxaan soo horeysiiyaa sheekadii xalay socotay ee hooyadii maxay hayto ku riyootay iyadoo dhimatay, mise sheekada cusub baan soo horeysiiya? Anigu waxaan odhan lahaa sheekada cusub aan dambeysiino ilaa inta dadkuna ay soo gaarayaan, maadaamay aadna u adag tahay. Sheekada adagna aan ku kala seexano insha Allah. Like-tana saara please. Intaanaan idinka tegin, halkaa daqiiqo Faadima ay muudka ka soo baxayso waxaad samaysaan.
Orod soo tukan.
Haye, suwaay, one daqiiqo, one minute, hal mar like-ta ha wada saaraan. Yaa masaajid ka kacay? Ilaahay wax siiyey. Foosiye Flower waa masaajid ka soo kacday oo sagaal soo dirtay, maasha Allah. U duceeya Foosiyana.
Ugu dambeyn, ugu dambeyn.
Laakiin like-ta saara guys. Guys, like-ta oo ilowdin. Thank you, Foosiya. Laakiin caawa seexo, laakiin tahliil tahliil bay cunaysaa caawa. Okay.
Dambeyn Foosiye Flower way ismuujisay. Thank you, walaal.
Like-ta saara guys. Ku soco, Faadima.
Okay, hay waaye. Waxaan xidhanayaa sheekadii xalay baan dhamaystiraya, sheekadii cabsi cabsida ahayd. Xalay xaggee lagu maraysay? Xalay waxay inoo maraysay, Ilaahay idinma sama darnaadee, iyadoo xaajigii aan ka daba imiyo xaajigii inoo wanaagsan la taagay. Waaya, waxaan haystaa shan caruura. Waxaan leeyahay uurkii lixaad, afar caruura, uurkii lixaad baan leeyahay, uurkii shanaad, uurkii shanaad. Odaygii markii la taagay dambeysaba dib nooma soo eegin. Naagtii way la guurtay, wuxuu dejiyey guri weyn, leedh le, biyole, hagaagsan, quman. Anaga waxaanu ku deganahay guri yaroon leedh lahayn, oon fiinuus sidano, oo aan biyo lahayn, oon biyaha soo dhaansano, oo cunto lahayn, oo saddex saddex casho aanu iska qadno annaga iyo caruurtu. Caloosha markayna olosho aan biyo caloosha ku shubno si aan calooshu in yar usoo yaro tiirino. Maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay inaan xamaali tago oo suuqa waxaan helaba aan ka shaqeeyo. Markaasa waxaan wareejiyaa lows iyo sisin iyo waxaasaan suuqa geeyaa, wareejiyaa. Wixii layga soo iibsadaba caruurta waxaan u kariyaa cunto wadani, sababtoo ah ma awoodo bariis iyo baasto iyo hilib iyo dalac bilaash iyo waxaa inaan u kariyo ma awoodo. Cunto wadani baan dabka u saara, qamandi. Qamandigaasay caruurtu iyo cunaan. Maalintii dambe waxay ii gaadhay noloshu inaan ka shaqeeyo saambuus. Waxaan kacaa 3da habeennimo. Habeenkii baan sii diyaarsadaa foolyada iyo waxaa. 3da habeenimaan kacaa, saambuuskaan ku guraa, waan ka guraa, bur baan shiilaa, tashti baan ku qaadaa ama baaf madaxa intaan saaro, waxaan geeyaa saribada. Alxamdulilah, Ilaahayba nuur buu ii saaraayo, waa layga soo iibsadaa.
Odaygii waanu ka daba tegi weynay, soomaha waanu baahan weynay. Maalintii dambe naagtii baa soo dirtay oo goor habeena wuxuu noo yimi anigoo markaa foolyadii saambuuska diyaarinaya, duqadii iyo wixii khudaartii halkan diyaarsaday, caawaan u kici lahaa oo aan ku guda jiro, oo intaasoo boqolada saambuusa aan diyaariyey foolyadeedii. Markaasuu yidhi, waad iga maaranteen. Aad buu markaa u qaylinaya, waad iga maaranteen, iimaba baahanaysaan, noloshayda uma baahanaysaan. Wuxuu qaaday duqadii, wuxuu kusoo daadiyey halkaasoo kale oo ciid ah. Waa khudaartii duqadii saambuuska beri aan ku guri lahaa. Wuxuu qaaday foolyadii, markaasuu foolyadiina ku daadiyey, markaasuu saa ugu tuntuntay, markaasuu yiri hadday doonto way soo qaadanaysaa. Faynuusku intuu qaaday buu gaassaa ugu bilbilay si aan xabad nool looga soo helin. Lacag ma hayo, lafahan gelin jiray, dib u gelin jiray faa'iidadana carruurta yarar baan wax ugu karsan jiray. Lacagtii maanta waa gubatay. Berri waxaan wax ku sameeya ma hayo. Berri iska daa, xitaa berri dambe waxaan wax ku kariya ma hayo. Wax kale ma samayn karay. Halkan uu ka qaylinayaa, uu cartamayaa, uu boodboodayaa, juuq haddaad tiraahdo uu ku dilayaa. Ilaahay mooye aadama kaa celin maayo. Awood iyo wuxuu noo sheeganayaa xoog. Xaamilaan ahay, lama dagaalami karo. Caruurtii yaryarad way yaryarta, halkaasay fadhfadhiyaan. Dee ilmada yarar ciil baa kahay, laakiin waxba ma qaban karaan. Habeenkii halkii baan iska jiibsanay. Jaarkii baa subaxii wax yar ii keenay. Maalintii xigtay halkii baan hawshaydii kasii watay. Ilmihii baan soo umulay. Ilmihii markaan umulay, inan buu Ilaahay igu irsaaqay. 26 casho ilmihii yaraa ii jirabuu ilmihii yaraa shafeeca. Ilmo yaroo aabihii halkaa joogo oo cid aasta la waayo. Ilmihii yaraa waxa la waayay cid aasta. Oday baa ii yimi jaar ahaa, wuxuu yidhi dhexda marada ku xidho, ilmaha yar waan meedhayaa, waan kafnayaa, biyaha iigu shasho. Hooyo ilmaheedii 9 bilood caloosha kusoo siday, 26 casho laabta ku haysatay, jeclaatay, haddana uu meyd ka yahay oo halkaa jiifo, oo layidhi biyaha meyd iigu shasho aan dhaqna. Indhuhu iska kay ilmeynayaan, ilmada ma xakamayn karayo. Dhexdaan xidhay, biyihii baan ugu shushubaa. Meydkii ilmihii yaraabuu meydhayaa. Ninkii wuu kafmay, waan la kafmay. Wuxuu yidhi inamari, anaa soo aasaya. Ninkaa keliya ayaa ilmihi yaraa soo aasay. Aabihiina waa xaadir. In yar buu kasoo wareegtay, anigoo weli umushii ka bixin, ilmihii yaraa shalay iga shafeecay, bini-aadankaa jaarkaa Ilaahay ii soo sakhiray, ayuu wuxuu sameeyey isagoo habeen cartamaya ayuu noo soo galay. Gacanta wuxuu ku wataa dube, dubahan masaabiirta iyo alwaaxa lagu garaaco. Markaasuu wuxuu leeyahay, halkeed fadhidaa? Maxaad qabataa? Maxaad iiga maarantay? Maxaad saanu samaysay? Intaan islahaa ka leexo, waa kan cartamaya, dagaal buu u socdaa. Ayuu intuu halkaa guudka soo qabto madaxa wuxuu igaga garaacay dubihii. Caruurta yararaa qolkoodii buu galay oo wuxuu jarjaray dharkii isagu uu soo tolay markuu caadiga ahaa, maryihii uu soo tolay ayuu maqas la dhacaya, jarjaraya maryihii caruurtuu jarjaray. Caruurtii waxaa u badqabta isku joog isku joogay xidhan yihiin, intii kale uu jarjaray. Dubihiibuu madaxaygaga garaacay, dubihiibuu madaxaygaga garaacay, dubihiibuu madaxaygaga garaacay. Madaxayga saasoo dhiig uu qubanaya. Umul baan ahaa, xaamiladii nafaqo kumaan helin. Ilmihii baan dhalay, ilmihii rawato iga shafeecay, weli umul baan ahay, aan nafaqo helin, la masruufin, iyadoo shaqaysanayso caruurtaa u tacmanaysa. Xaaladuhu jeexjeexeen. Tamar iyo awoodaan iskaga dhiciyana mahayo. Dee nin xoogsaday oo aroortii beer la siiyo, oo duhurkii waslad la siiyo, oo habeenkii cashadiisa fuula la siiyo, oo caana cabo wuxuu shaqaystaba lagu guro. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey oon muddo meeshii joogno, xaafadii jaarka inama ah ayaa soo garaacay albaabka. Albaabkii yaa ka furaya? Waa kan anigu dilaya, aniguna umhinow qaylown baan naf bidaya. Afar wiil oo jaarka ah ayaa gidaarka kasoo dhacay. Markaasay yidhaahdeen, yaa gabadha dilayay? Markaasuu yidhi, anigaa dilaya, waa xaaskayga. Afartii wiil baa Ilaahay ka adeejiyey. Afartii wiil baa isagana intay isku qabteen barbar ugu tuuray. Soomaalida, inamada Soomaalida dhiig bay leeyihin.
Inamada Soomaaliya.
Bismillaah, soo dhawaada guys. Maxaa waaye oohinta meesha haysata? Maxaa ku dhacay, Faadmo?
Dabeedna waxaa dhacay.
Haye.
Halkaa markay marayso inamadii baa garaacay, inamadii baa Ilaahay ka adeejiyey.
Inamadiiyo garaaceen?
Odaygii i dilayay dubaha madaxayga iga garaacay, carruurta dhalay.
Oo maxaa ku dileen, sabab?
Ma nin gabadh dilaya, gabadh Soomaaliyeed dilaya, Ilaahay isagoo ninkaa dhigay boqolla ah rooyalo oo jaarkaaga gabadh Soomaaliyeed oo umuul ah oo miskiin oo waxba haysan oo magaalada qariib ku ah la dilayay, ooyeyso, oohin miciin badanayso, walaal u joogin, adeer u joogin, abti u joogin, caruurteedu yar yar tahay, nin ku xoogsanayo ku doobinayo, umaad hiiliseen?
Wallahi waanu hiilin la, maasha Allah, ku soco. Laakiin maxaa waaye hablaha waxaan maasha Allah baan sugay oohinta haddaa maxaa waaye iyo sooreydo maasha Allah samarota ka dhiga haddii gabadhii loo heeriyey oo ninkii la garaacay. Yaa like guys, waa ilowdeen. I don't know why Faadima idiin sii xasuusin weyday. Ku soco.
Inamadii way isku qabteenoo isagiina way garaaceen.
Haya.
Wuu iska tegey. Halkii uu iska tegey, madaxayga saasaa dhiig u daadanaya. Qof dube madaxa lagaga garaacay, dubaha loogu talagalay musmaarka adag in lagu garaaco. Madaxayga saasaa dhiigga u qubanayaa, caruurtii reereed halkanay ooyeysaa, maryihii uu jarjaray, caruurtii reer dhar ma haysato.
Haye Marian, thank you.
Dhinac kasta Kurbaa igaga furan.
Haye. Haye guys, like saara please. Ku soco. Like saara please. Intii Faaduma marti baa la joogtay, martida albaabka furaysa. Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay maraysa, Cabdulqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, iska tag.
Like saara please. Intaa Faadimo ay martida la hadlayso ama albaabka furayso, please hal mar like wada saara, aan ka faa'iidaysto intaa Faadimo mood ku jirto. Ku soco, Faadimo.
Si waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdulqaadir wuxuu sameeyey, muddaa kasoo wareegtay, caruurtii adeegii waatuu xoolihii iga kala daadaadiyey, iska kala daadaadatay, waa kii dhaawacay, madaxa iga dhaawacay, caafimaadka iga kala dhantaalay. Maalin baan markaa gurigiisii tegey, waxaan siri bal caruurta maanta inaad wax uga soo hesho. Xaaskiisii baan u tegey, markaasaan idhi meeyi ninkii caruurta dhalay? Markaas igu tiri wuxuu aaday wadankii isaguu ka yimi, markaa wadankan anagu ka nimi, markaa waxaan joognaa meel kale, ma joogno meeshan isku guursanay anagu ku dhalanay dee aan kasoo jeednay. Wuxuu aaday wadankiio magaaladii buu aado, guri markaa waxaa jiray hantiyo aanu ku lahayn wadanka, gurigii buu soo iibinaya. Gurigii baan imi, gurigii buu soo iibinaya. Waan ogahay guriga inaan waxba naga siinayn, $1 milyan hadduu soo siiyo shilin naga siin maayo. Gurigii buu soo iibinayaa, gurigii buu soo iibinayaa. Haa, waan kasoo tegay, shilin anaga nooguma tago, xitaa noomuu sheegin inuu baxayo. Gurigii baan imi, caruurtii markaa waxay igu yidhaahdeen magaalo hiblaayo horta kasoo noqonayaa baa la yiri, markaasuu baxaya. Caruurteeda intaan isugu yeedhay waxaan ku ihi haddaan xalaal idinku dhalay, awlaadeediiyo xalaala aad tihiin, aabihiin markuu soo noqon doono gaarigaa la dhacaya, dhiman maayo, laakiin lug buu ka jabaya ama gacan, haddaan xalaal idinku dhalay.
Yaa.
Aabihiin markuu soo noqonayo isagoo saa inoo galay oo ina dulmiyey oo saa inagu sameeyey oo uu iska tegey ayuu wuxuu sameeyey oo idinkoo gaajoonayo iska tego gurigii soo iibinaya aada idinku lahaydeen, xalaal haddaan idinku dhalay, awlaadeediiyo xalaala aad tihiin, markuu kasoo noqdo magaalo hiblaayo oo uu soo socdo gaarigaa la dhici doona, lug buuna ka jabaya ama gacan, dhiman maayose. Caruurteeda markaa laba aada u caqli lahoo dee xoogaa yar waaweyn waxay ku dhaho waad iska ciyaaraysaa, habeenkii iska seexana, xabad cuntaa guriga nooma taalo.
Habeenkii iska seexanay, muddaa ka soo wareegtay. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, maalintii dambe gurigii gaadhigii soo hordhigtay.
Haye.
Gaadhigii markuu gurigii soo hordhigtay buu yiri, "Caruurta igu yeedha." De maxaa lagugu yeedhayaa? Soo deg. Markaasuu yiri, "Gaadhiga ila dhacayo, lug baan ka jabo, lug baan ka jaban oo dhakhtar baa laygu wada."
Allahu akbar. Haye.
2 casho 3 casho kama soo wareegin hadalkaa maantaan lahaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo caruurtaydii saa intay ii eegeen bay yidhahdeen, "Hooy, annaguun hana habaarin bal."
Haye.
Ninkii waa tegey, lugtii waa loo kabay, kabaygii waa laga soo furay, wadankii buu tegey, gurigii buu soo iibiyey. Gurigii markuu soo iibiyey ayuu wuxuu sameeyey, uu yimi, shilin shilin naga muusin. Go-aan markaa waxaan ku gaadhay inaan alaabtayda guriga ii taala, furaashadan ku jiifsano iyo jirkaamada biyahan ku dhaansano iyo waxaa intaan iibiyo inaan baxo oo meelaha magaaladan iskaga tago, ilaa waxba kuma haysana isaga agtiisa, meelaha Etoobiya ha ahaato, meelahaan iska tagno.
Haye.
Ifurna iga diidiyo. Markuu dubahana madaxa igala dhacayo, "Walaalo, isku kay fur," baan ku uri. Wuxuu yidhi, "Caruurtayda ii dhig, inamadayda dhowcilaha yaradaa dhalay kaxayso, laakiin wiilashayda ii dhig." "Waan kuu dhigayaa," baan ku uri, "warqadayda haddaad isiinayso." Waa kan dubaha madaxa igaga garaaca, warqadna imasi.
Haye.
Alaabtii baan ii iibsaday. Alaabtii markaan ii iibsaday, wuxuu sameeyey intaanu iman markaa uu guriga soo iibiye wey. Alaabtii baan ii iibsaday, wixii furaashadeydii iyo foostooyinkii biyahaan ku shubanayay iyo wixii weelkii aan iibin karayay baan iibiyey. Gaari baan qaatay. Waxaan qaatay saddex gabdhood oo yaryar oo aan haysto. Caruurteedu markaa waa lix waqtiga, waa saddex iyo saddex.
Haye.
Saddex gabdhood oo yaryar oo aan haysto ayaan ka haystay. Inamadiina markaa gurigaan kaga tego, mid ahaanba meelaha harqaanada intuu tago dharka bandhamada ku talo, xoogaa yaroo lacaga soo qaadi jiray. Ka ugu weyn, kii ugu weynaa baan uga tegay.
Haye. Haye.
Waxaan ku uri, "Labada wiil yarar walaalaha ka mas-uul ahaw, halkiina qolkiina iska deganaada, anigaa tegaya." Waxaan aadayaa magaalada ii ogolaatay magaceeda inaan sheego, magaalada Jabuuti, wadanka Jabuuti baan tegayaa. Dhowr cashaan maqnaanayaa, markaan soo noqdo ayaan idinkana idin kaxaynaya.
Haye.
Jabuuti cidna kama garanayo, meelan degayo kuma garanayo, cidaan u tegayo ma garanayo, qaraabayo ehel iima joogo. Waan iska socdaa Ilaahay dartiiyo wejigii.
Haye. Reer Jabuuti waa dad gobay. Jabuuti iyo loof samurda ka dhiga reer Jabuuti.
Waa dad goba. Ilmaan badan bay ka siibanaysa maamada.
Reer Jabuuti waa dad goba. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda iyo horumarka ha ugu wado. Ku soco.
Gaarigii baan raacnay, gabdhihii yareeraa baan wataa iyo boorsadeydii maryaha iyo caruurta, gabdhaha yaryar xoogaa marya ay leeyihiin.
Haye.
Gaarigii baan raacnay, Jabuuti waan galnay, cidna kama garanayo. Gaarigii baan ka degnay, meel dameer jooga la yiraahdo ayaan gaarigii kaga dhaadhacay. Boorsadii baan wataa, caruurtii yareedna midna waan xambaarsanahay, ta ugu yar, labadii kalena gacantaan haya. Cidna kama garanayo.
Haye.
Shilin lacaga ma wato aan cunto ku iibsado oo aan wax ku gato.
Haye.
Gabdhaha yaryar haraad baa hayo iyo gaajo, way qaylinayaan, way ooyayaan.
Haye.
Gabadh baa markaas ay eegtay, "Naa walaal, xagaad ka timi?" Markaasaan ku idhi, "Halkaasaan ka imi, magaaladana cidna kama garanayo, biyana waraabi." Biyihiibana soo waraabisay.
Haye.
Waxay tiri, "Cid magaalada kama garanaysid?" "May, cidna kama garanayo." "Alla walaal, soo dhawow. Waxaad samaysaa albaabkaa garaaco, gabadh aada u wanaagsan, Ilaahay hanti iyo xoolo siiyey, ummadda Ilaahay soo dhaweysa, ummadda isugu mid tahay, awlaad aan lahayn, iyada iyo xaajigeeda gurigaa degan yihiin baa degana, gabadhaa u tago, waxaad ku tiraahdaa na marti geli."
Haye.
Gabadhii baan ku garaacay, ma garanayo, waa laysoo tilmaamay, gabadhaa u taguun baa laygu yiri. Albaabka baan ku garaacay, way iga furtay. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam walaal, qariib baan ahay, magaalo heblaayaan ka yimi, caruur yararna waan wataa, wadankana cidna kama garanayo, shilin lacagana ma wato, imarti geli inta aan raadsanayo meel aan tago iyo meel aan dego."
Haye.
"Alla soo dhawow, caruur yareer baad wadataa, bisinka walaal soo fadhiiso." Horay ii fadhiisisay. "Soo dhawow, waxaad samaysaa iska bixi, orod bishaawarka tag, iska bixi." Marya iisoo saartay, meedho, isqabooji. Caruurtii bay la oroday, cuntay ii siisay, biyey siisay, biyo qaboobay siisay. Caruurtii nafaa soo gasho, way seexdeen.
Haye.
Waxay noo marti soortay sidii gabadhaasi dadda ehelkeeda iyo qaraabadeeda oo kale ah.
Haye.
Gabadhii haddaan xoogaa la joognay, waxaan ku uri, waxaan doonayaa meesha Soomaalidu degto ayaan rabaa. Waxay tiri, halkaas degaan, anaa gaadhiga ku saaraya. Waxaad samaysaa, iska naso caawo, iska seexo, berri aroortii markaad sii quraacato ayaan ku diri doonaa.
Haye.
Xilligaas baabuurtana ka baxa.
Haye.
Habeenkii iska seexanay. Subaxii aroortii hore noo kacday, laxooxdii bay noo samaysay, shaahii bay noo soo karisay, quraacdii bay noo soo samaysay, alaasey bay dabka noo gashay, way noo soo dhigtay, caruurtii bay quraacisay, quraacay igu tiri, biyay alaab bay noo soo iibsay. Waxay tiri, nooligiina waa kan, gaariga raaca, xilligaad wuxuu ka soo baahatana walaashaayo halkaa kuu joogtaan.
Haye, Ilaahu barakee. Haye.
Waan tegey, waxaan aaday meeshii Soomaalida markaa deganay. Halkii baan tegey. Guri ma haysto, guri yaro aqal Soomaaliya la iga baxay, laysoo ururiyey. Aqal Soomaaliga yaraa baan meel ka dhistay. Caruurtii baan u tegey. Caruurtii haddaan u tegon meeshii joogo oo aanan waxba dee cunto iyo waxaan siiya aanan garanayn, caruurta shilina aanan haysan, oon isleeyahay marka xoogaa isha kuu furanto shaqaad helaysaa oo dee wadan weyn baad joogtaa, ayaa habeenkii markaan seexday waxaan ku riyooday caruurtaydiyo la dilayo oo dhibaatoonayo oo silicsan oo si foolxun u fadhiya, oo uu leeyahay midi leeyahay, hooyo, ma waxaad nooga tagtay intaan noolayn aayo inaan la noolaano?
Yaa.
Inaan aayo la noolaano. Aayo waxaa la yidhahdaa islaanta aabuhu qabo. Soomaalida qaar baa aayaha birirta u taqaana. Aayo waxaan ka wadaana markaa islaanta aabuhu qabo. Intaad noolayd hooyo, adigoo nool ayay aayo maanta gacanta nagu dhigtay, iyadoo uu leeyahay. Waan hurdaa, waan kacay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Haye.
Caruurteydii guriga baaban kaga yimi, xor bay ahaayeen. Aayadan iyo waxaan laga sheekeynaya maxay tahay? Waan seexday. Riyadii baan mar labaad ku riyooday.
Haye.
Waan kacay, haddana mar saddexaad baan ku riyooday oo weliba laleeyahay, hamoodin riyo, waa risaalad run kuugu timi.
Haye.
Saddex jeer, Cabdilqaadir, waan kacay subaxii. Lacag shilin ma wato. Boorsadaydii shiidadku ku jireen ee markaan shaqaysan jiray shiidadkaan iibsan jiray, shiidadkii yaraa ee cuscusbaa iyo maryahaygii aan gashanayay intii de cusbayd ayaan meeshii aan joogay iibiyey, aanan iiga iibsada Ilaahay dartii. Nooli baan rabaa inaan ka dhigto caruurtaydii. Saddex jeer baan ku riyooday, waxbaa khaldan.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhowr cashaan joogaa marka.
Haye.
Warihii gabdhihii meesha jooga waxay ku dhaheen, maadaama daruufaysan tahay kuma gurgurinayno xitaa, sida raggeedii baan kaaga iibsanaynaa. Sidii maryo cusub bay iiga iibsaday. Waa maryahaygan anigu dukan jiray, isticmaali jiray.
Haye. Marka waxaad xidhan jirta iibinaysaaba.
Maryahan xidhan jiray way waxaan iibinaya waa boorsadeydii dharka.
Haye. Habla, weligiin ma idinku qabatay inaad dharkada xidhataan aad iibisaan ama daahiyada guriga idiin saaran? Hablo badan baa jira oo noloshooda kasoo bilaabay inay daahiyada guriga ugu xidhan iyo furaashka ku seexan inay iibiyaan, maantana horumar gaadhay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, caruurtii reer saddexdii gabdhood ee raaban gaari lasoo raacay. Waxaan u imi gabadhii na marti soortay ducaqabtada ahayd.
Haye.
Waxaan ku yiri, Ilaahay dartii baan kuu aaminay, gabdhaha yaryar iisii hay, labada yar, labada waaweyn, tayarna waan qaadanayaa.
Haye.
Ee aan xambaarsanahay iyadu markaa yar, tayarna waan qaadanaya, labadaa gabdhoodna iisii hay. Saasaan ku riyooday. Inamadaydii waan ka fadhi waayo, waan ka jiifi waayo.
Haye.
Waxay igu tiri, anigaad igu og tahay guriga qolbay ii furtay. Waxay igu tiri, waxaasoo dhan waa raashin, intaasoo sanaan guri lahaa, Ilaahay wax awlaada ima siin, iigu duceynu Ilaahay awlaada siiyo. Maal adduunyo waan haystaa, guri qurux badan waan haystaa, hanti waan haystaa, nin wanaagsan waan haystaa, laakiin Ilaahay awlaad ima siin, awlaadan baa iga dhiman.
Haye. Ilaah.
Kuwaan dhalay saan kuugu u hayn lahaa ayaanu sii haynaya. Ka werwer la-ow, innaba ha ka werwerin. Haddaad nooshahayna caruurtaadoo dheragsan oo qurux badan baad u imanaysa. Haddaad dhimato xitaa qabrigaaga hagaag u jiif, weligood dayac arki maaya.
Haye. Ilaahay waxaan ka baryey islaanta inaad usoo noqoto iyadoo carruur haysata. Aamiin dhaha. Ku soco.
Ilaahayba caruurtaada mas-uulka ah oo aad u dhiibatay ood u wakiilatay, Ilaahay ka sokowna anigaad ii dhiibatay, dayacna arki maayaan. Orod bax.
Haye.
Anigoo ilmaynaya gabadhaa ma aqaani, Ilaahay dartii maalinba habeen bay marti gelisay. Caawo gabadhaas inay gabadh Jabuuti degan ay tahay waan aqaanaa, laakiin caawo qansaxay tahay iyo quracay gashay iyo inaabtideed iyo ilmaadaradeed iyo ciday tahay ma aqaani.
Haye.
Caruurtii baan u dhiibay anoo ilmadu labadaa iga da-ayso, inantiiraad kala xambaarsan ayaan gaadhigii raacay. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, magaaladii aan ka imi baan tegey.
Haye.
Guri baan tegey gabadhaan asxaab ahayn. Gabadhii baan habeenkii iska seexay igu tiri, habeenkii miyaan seexan karayaa? Cunto kaale cun bay igu tiri, cuntaa iga degaysaa beerka intaan dho. Inantiireed cuntay siisay, inantiireed way dhiragtay, saasay u seexatay. Aniga cunta way iiga dhaadhici weyday, dhuuntay ii mari weyday, gaajana caloosha saas ii ololeysa. Caruurteydii baa aan ka naxsanahay oo naxdin iyo gaaja caloosha isugu dartay, isugu tagtay. Beerkaan dhulka saa u dhigay, cuni maayo baan idhi ilaa aan caruurteydii arko. Markaan saa u imi, caruurteydii baan la hadlay. Caruurteydii wiil ay baraanji haystay baan la hadlay, inankayga weyn isku magac ahaaye. Markaasaan ku ihi, caruurteydii ii raadi. Markaasuu yiri, caruurtaadii aabahood baa yimi oo kaxaystay oo inta ma soo gelin oo maba soo baxa. Waxay iisii caddaatay riyadii inay run tahay. Beerkan dhulka saa habeenkii oo dhan ugu hayay, miyaan seexanaya? Hurdu iga soo dhacaysaa. Aroortii Allahu akbartii u horreysay ayaan kacay, waan soo weysaystay, waan tukaday, intireed baan xambaartay, lug baan ku jiiday. Basas baa la raacay, magaalada basas baa ka shaqeeya, laakiin waxaan ka baqayaa baska intuu iigu soo fuulo inuu i arko ee dhibaateeyo. Lug baan jiiday. Waqti waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Gooray abaara 7dii, 8dii ahayd, 8dii adigu 9kii meelaha ahayd ayaan gurigii gaadhay. Guriga gadaashiisa markaan saa u marayo ayaan daaqad waxaan ka maqlay inan yaroo anigu aan dhalay oo uu dilayo, uu si arxan darro u dilayo. Uu leeyahay, aabow, aabow, ilmahaagii baa nahay. Uu leeyahay, waryaa, meesha waxaad mooday binti suuqdii ku dhashay gurigeedii baad mooday, miyadii gurigeedii baad mooday, gurigan gurigii heblaayo inay tahay miyaadan ogeyn, oo uu xoog dilayo. Qalbada intay saa ii rogantay ayaan waxaan siri, intaad gasho ninkaa ma dakhartaa, wuxuu doonayaba ha kugu dhuftee. Haddana waxaan siri, iminka haddaad gasho kaana awood badan, kaana itaal badan, adigana uu ku dili, caruurtaadana waxba uma qaban karay. Sidoo guri saa gurigooda ugu dhowaa oo albaabku furan yahay baan galay. Gabadha igu tiri, maxaad ahay walaal? Waxaan ahay baan ku uri caruurta reer gurigaa ka ooyeysa hooyadood, umana geli karayo ninkaa, waan ka baqaya. Markaasay igu tiri, soo fadhiiso. Ilmadu iska socotaa, ma xakamayn karayo. Hooyo ilmaheediiyo dayacano ooyeysa maqashay.
Sorry, samuurada ka dhiga guys, sorry, samuurada ka dhiga. Ilaahay carruurtiina waxaa kuma keeno. Ku soco.
Waxay igu tiri, naama caruurtaasaad dhashay saa loo dilay, loo gumaystay? Markaasaan ku uri haa. Waxay tiri, gabadha caruurta haysata ee ninkaagu qabo isku qansax baan nahay oo isku qurac baanu nahay oo isku jifi baanu sii nahay, haddana kulama socdo caruurtaa yarar say u gelisay, adigan ku garab taaganahay. Ee halkan fadhiiso. Ninkaygiina guduhu ku jiraa. Waxaan ku uri, intaad tagto caruurta igu yeedh. Waxay igu tiri, waayo, halkan ii fadhiiso, ninkaygiina guduhu ku jiraa, waan u sheegayaa arrinkaaga. Ninkeedu markaa waa boolis. Gudahay gashay, ninkeedii bay u sheegtay. Uu soo baxay, wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa, xaaskaygaa ku caawinaysa, caruurtaadana iyada kula soo kaxayn doonta, gurigeygana xilli alaale xilligaa doontaad soo gelaysaa, jeelkaa dhexe ayaan anigu ka shaqeeyaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa inaanu ku xidhin. Hadduu ku xidhana anigu aan walaalka ahay oo kuu joogo, haddii uu ku xidho isagaan xidhi doonaa oon jeelka gelinaya. Caruurtaada saad usoo kaxaysan kartaba usoo kaxayso. Gurigii gabadhii ninkeedii markuu baxay bay gurigii tagtay. Inankii yaraa baan kuuri, iigu yeedha. Waxaad ku tiraa waxbaan u dirsanayaa, inanka yar isi. Way u tagto, waxaa tiri, nimey hebel kaale, hebel oo habar yar iisoo iibi dukaanka waxaa iiga soo iibi. Markaasay ku tiri, naa waxna kuusoo iibin maayana, dhaaf, aabihiisaa dilay, waxaan waxba ha u dirsanay, orodska tag. Oo soo eriday. Gabadhii way ii timi, waxay ku tiri, naa soo eriday imana siinaysee, maanta iska tag, beri soo kala. Waan noqday anigoo calmahayga oohintiisii maqlay, anigoon caruurtayda weli aragoodii arag, anigoo caruurtayda gurigii lagu hayay gurigii ku xigay intaan tegay haddana kasoo laabtay.
Waxaad u noqonaysaa markaa ma Jabuuti?
Gurigii aan xalay seexday, reerkan marti aan u galay, iminka u galay, dee ima marti gelinaya. Gurigii xalay aan seexday maanta kasoo lugayay, intaas laba bas qiyaas ahaan baa lasoo kala bedelanaya, aan soo lugayay. Halkii baan ku noqday. Bas ma raacayo, bas waxaan ka baqaya inuu iigu soo koro. Lugtaydii baan sii jeeday, gurigii baan tegey. Habeenkii oo dhan miyaan seexanayaa? Maantii oo dhan ilmaha yar oohintiisii baa igu soo noqnoqonaysa. Habeenkii waagii saan u soo jeeday ayaan adinkii koobaad markaan maqlay baan kacay. Adinkii koobaad markaan maqlay een kacay een weesaysteen tukaday ayaan albaabka ka baxay. Dhulku waa madow, indhaha faraha haddii lagaa geliyo arki maysid.
Xitaa habeenkii waraabaha dee magaalada meelaha koonayaasha ah, mararka qaar baan meel koona maraya, waraabaha soo dhawaada, ilmihii yaraabaan xaggan kusoo xambaartay laabta si ilmaha yar waraabuhu aanu iiga dafin.
Haye.
Waan soo lugeyey, waan soo lugeyey, waan soo lugeeyey. 6dii iyadoo gabadhii markaasaa soo kacday gargarii dambaskii ka bedelanayso ay shidan lahayd baan soo dul istaagay.
Haye.
Naa walaal, xaggaad xilligan ka timi? Markaasaan ku idhi, waan seexan waayey xalay. Markaasay igu tiri, girgirahan dabka ka bedelane anaa caruurtii kuu haddana soo eegi, bal maantana waan u tegiye. Waxaad samaysaa, haddii Ilaahay kuu samiroon yahay, halkaa istaag, daaqadaa istaag, gurigooda waxa ka socda oo dhan baad halkaa ka arkaysaa. Halkaa caruurtaadi waad ka arkaysaa.
Haye.
Meeshii baan istaagay. Isagii baa soo kacay, ninkii caruurta dhalay, suuli buu galay, caagad buu wataa, wuu ka soo baxay. Naagtiiba caagadii qaadatay, suuligii bay ka daba gashay, way kasoo baxday. Inankaygii aan ku riyooday lahaa hooyay ma aayad nooga tagtay oo saa u madluubsan oo hoos eegaya oo lugaha jiidaya oo dhibaato badani ka muuqato ayaa suuligii galay. Suuligii markuu kasoo baxay, suuliga hortiisa caagadii intuu saa u dhigay oo saa u kada loobsaday ayuu dhulka saa ugu fikiraya.
Haye.
Markaasaan intaan islaaway baan idhi, hebelow. Markaasuu ima soo maqlin. Markaasaan hebelow, markaasaanu imuu maqlin. Markaasay igu tiri, intaad halkan istaagto, albaabka istaago, hebelow dheh, insha Allah kuma maqlayaan, inankaagunbaa ku maqlaya.
Haye. Hore muu qayliyaa, uu dhahaa hooyoy adkaata.
Hal daqiiqo.
Waaba cabsi cabsiye. Hadduu intaad hebelow tiraahdo ku maqla, hooyoy ku dhaha, ka waran? Wallahi waa cabsiye, bilaahi tallaa. Imse hablood yaa, imse hablood ayaa hadduu Ilaahay dhahdo caawa gabadhaa difaaci lahaa oo carruurtaa la soo qaadi lahaa? Gacanta soo taaga badan yaa. Imse hablood ayaa inantaa caawa u istaagi lahaa oo garab istaagi lahaa oo carruurtaa soo qaadi lahaa oo dhiig isku yeeli lahaa? Yaa artiimku waa fulay. Armaa ka joogtaan haddaa ninku baaskoolad buu sitaa, gacantaas soo wada taagteeni. Walaa gacantaas soo wada taagteen. Inantaas Naceemo ugu qorantay soo qoraysa, inantii yareed xalay iisoo dir nambarkeeda. Walaa nambarkayga wax kusoo qor, waan kuu soo diraya insha Allah. WhatsAppka waxay igu soo qor Naciimo Cabdisanaan, inantaa ugu qorantahay. Inantii yareydna update aan iska siinta Faaduma ay soo baxayso, aan kasii faa'iidaysto. Dad badan baa inantii yareyd isoo weydiinayay maanta dhan. Inantii yareyd 13 jirka ahayd ee maxay ahayd tacadigu ku dhacay ee xalay aad daawateen sheekadeeda, dad badan ka qaracmeen, ay la ooyeen. Waxa weeye alxamdulilaah, waa nabad qabtaa ilaa hadda, so far meel ammaanay joogtaa. Walow dadkii faraha badnaa ee nambarka qortay in yar un xawli ay u dirtay, inta kalena waxaan rajeynaya inay xawaaladday deeyaan oy xawaaladda insha Allah inay tegayaan oy u diri doonaan. Intii qofee qoratay nambarka, tiradii qoratay faraha badnayd iyo siday wax u gaadheen weli isma laha, laakiin insha Allah way gaari doontaa. Intii nin nambarka qoratay 20 iyo 30 baad kor gaadhayseen, laakiin waxaan umaleynaya I think dad yar baa u diray. Haddaad xawaalad u dirtayna, u dhigtayna, garaac oo u sheeg meesha u dhigteen, please. Taasaan ka codsanay, waayo dad badan baa inta xawaaladda iska dhigaan aan qofkii la socodsiin. Waxaa laga yaabaa in number laga rabo, magac laga rabo. Haddaad xawaalad lacagtaa u dhigtay, insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad wacdid oo u sheegtid, WhatsAppka ka wacdid. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday, meeshii baan istaagay. Markaasaa inanka iga hebelow, markaasuu saa iisoo eegay, masaan gacanta saa ku idhi. Ilma intay kasoo dareertay anigoo arkaya ayuu soo baxay. Markaasuu ii hortayda markuu soo istaagay ma hadli karayo, wuu ooyayaa keliyaad.
Hay.
Markaasa intaan laabta soo geliyaan ku iri, hooyo, waan idiin soo noqday, waana idin kaxaynaya, gabdhihii reeraana waan ka imi. Gurigii waxaan tegayaa habareer heblaayo 11-ka markay tahay ilaa 12-ka. Saddexdiinaba walaaladaana u sheeg, cidinana yaydin ogaan. Saddexdiina markaa tihiin gurigaa iigu kaalay, idinkoo saddexdiinaba ah xilligaa markay tahay, maryihiinana iska soo dul xidhxidha, yaanan idin dareem.
Hay.
Waayahay buu yiri. Isagoo Farxad ilmeynaya buu iga tegay. Waan soo baxay aniguba anigoo farxad ilmeynaya, maadaamaan caruurteydii arkay oo si nabada ku helay.
Haye.
Gurigii baan tegey 12-kii markay ahayd, iyagoo ordaya saddexdiiba ii yimaaday. Odaygii uu jiifay, xaloo dhan buu jaad cunayey. Naagtii adeeg bay aaday, suuqii weynaabay aaday, caruurtii yaryaraabay uga tagtay. Laba caruur oo yarar bay haysataa. Waxay ku tiri caruurtaas waxba ma qasi karaan, halkaa lasii fadhiya, sii ilaaliya, aabihiin ma kicin karaan, qofna banaanka uma bixi karo.
Haye.
Caruurtii intay qolkii odaygu ku jireen geeyeen oo caruurtii iyo odaygiiba qolkii dusha kaga soo xidheen oo maryahoodii iska soo dul xidhxidheen ayay soo baxsadeen.
Waaba carruur fariida ah. Haye.
Gurigiiba iigu yimaadeen. Gurigii markay iigu yimaadeen, gabadhii gabadhaan ahayn baan u tagnay. Waxaan ku iri caruurtii baan la baxsanaya, waad ogtahay meeshan cidina iima joogto, anugu magaalada abtina iima joogo, adeerna iima joogo, walaalna iima joogo. Ninkaasi uu iga xoog weyn yaho, lacag buu haystaa. Lacagtuna iyadaa qofka ka xoog weyn. I caawi maanta, meel igee. Inankan bay igu tiri anaa ku geenaya. Qol bay igeysay, qolkii bay igu xidhay, daasad bay noo soo dhex dhigtay. Waxay tiri fasaxaad markaad maantiin daasadaa ku fasaxa, cuntada daaqadan idinka soo dhiibayaa, juuqyaan laydinka maqal, halkaa ku jira.
Haye.
Halkii baan ku jirnay. Halkii markaan ku jirnay 2 casho, caruurtii aan ka imi baan ka warwarayaa. Baan ku uri waan baxaynaa. Naa ha bixina, dhowr casho ku jir oo dhuumo intuu ku raadinayo. May baan ku uri, waan baxaynaa, Ilaahay baan kala saaranaya.
Haye.
Waan baxnay, islaantaan aadnay, baabuurtii Jabuuti baan u tagnay.
Haye. Guys, like saara. Alxamdulilah hadday carruurtii la soo baxsatay oo wax lagu farxo. Please like saara hal marna. Ku soco. Dadka messagekii soo qorayn hadhowan idiin soo jawaabaya guys. Hadda oo ii jeedaan live-an ku jiraa, dhowda iga kala daaya no, oo qoraalkana hal mar isa soo raaciya. Royalow walaalo dhow, royalow dhow, walaalo dhow, nambarka dhow, inantii yaray dhow ee xalay dhow, noo soo dhow dir dhow, inaan dhow caawiyaan dhow rabaa dhow. Wakaa waad maqlaysaan dhow. Haye, waa inantii dhow hadda dhow commentiga soo qoraysay dhow, liveka dhow ayaan joogaa dhow. Inaa lilah.
Ilaahay.
Walaala, waa inantii hadda kula soo hadlaysay, nambarka ii soo qor dhow. Way dhamaata, intaa soo qorno. Ku soco.
Ilaahay baan tala saaranaya baan idhi. Istaankii baan tegey, baabuurtii baan u tegey. Ninkii dareewalkaa waxaan ku uri in adeerow, caruurtaa yarar baan la baxsanaya, nin baana eryanaya, istaanadana uu noogu imanaya, halkaana uu igu tuhmaya, lacagtana aan ku siiyo. Magaalada koonaheeda igeeyo, halkaa noogu kaale. Haye buu yiri.
Haye, dhowda waad maqlaysaan soo Ilaa hadda dhowda waad maqlaysaan.
Lacagtii buu iga qaatay.
Ku soco.
Lacagtii buu iga qaatay, warqad buu magacaygii ku qoray. Warqadii kirishbowga umuu dhiibin, waayo hadduu lacala kirishbowga u yimaado ku yidhaahdo itus magacyada dadkaad qaadayso, de magacyadaydu ka dhexelaya. Magacayga warqad gooniya buu ku qortay, jeebkuu gashaday, wuuna qaaday, magaalada kooniheeduna geeyey, maqaaxi ku taala. Halkaa fadhiista buu yidhi, hana soo bixina, markaan rikaabka soo dhamaysto halkaasaan idinku soo maraya.
Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rug rug rug, goormu idin arki, goormuu idin qaban, goormuu idin xidi, goormuu ku dili, goormuu caruurta kaala hadhi. Ima fadhiyo wadnuhu.
Haye.
Maqaaxidii baan tagnay. Maqaaxidii xitaa niyaddu iima fadhido weli weli intaan eriyada ka baxayo niyaddu iima fadhido iyo caloosha iyo qalbigu saas ii ololaya.
Haye, Ilaah ku badbaadi. Ku soco.
Gaarigii nagu soo maray inankii, gaarigii baan raacnay. Gaarigii markaan raacnay een muddo sii soconay, een muddo sii soconay, een muddo sii soconay, waxaa jirta meel bacaad ah oo magaalada markaan ka baxaynay Jabuuti u dhaxaysa. Waxaa degan jin, naag jin abaa degan. Baabuurta is hor dhigtaan, markaasay baabuurtu shil gala.
Yaa.
Ha, baabuurta is hor dhigtaan, naag dharka cadcad oo qurqurux badan xidhan baabuurta is hor dhigtaa. Baabuurku markuu intuu khalkhalu isleeyahay dee ka leexo qofka ka qabo, muxuu ahaa qofkani, ayaa baabuurtu inta badan shil gala. Waa meel la yaqaano caana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkii markaan marayno ayay naagtiina hor istaagtay.
Haye.
Markaasuu dareewalkii markuu arkay, markii u horeysaan arkay maaha buu yiri. Wuxuu yiri adkaarka akhrista, adkaarka akhrista, qur-aanka akhrista, qur-aanka akhrista, qur-aanka afka saara, qur-aanka qof kastoo intaa taqaana akhri. Qur-aankii baan hal mar afka wada saarnay. Isaguna nin wadaadoo iska dhowrsoon buu ahaa.
Qur-aankii markaan akrinay ee aan hal mar afka wada saarnay ayaa naagtii naga hor leexatay. Gaarigii salaamad iyo nabad buu ku dhaafay. Markaasuu yiri, naagtani waa jino, ma aha markii u horeysay i hor istaagtay, intaasoo jeero hore i hor istaagtay, baabuurtana shil bay gelisaa. Cabdulqaadir, halkaana nabad baan ku dhaafnay, soconnay, Jabuuti baan galnay, maamadii baanu tegey, caruurteyd gabdhahayga yareeraayo dhowrkii cashaan ka maqnaa qurux badnaaday, calool iyo caman kasoo dhaceen, say u koolkoolinaysay, say u dhalaalayaan, say u qurux badan yihiin, Ilaahay yaa kuu keenayo. Gabadhii farxad baan la ilmeeyey, caruurtii baan kasoo kaxaystay, meeshii yaraad aqal Soomaaligii yaraa ayaan tagnay. Aqal Soomaaligii markaan tegay, caruurteydii lixdii isku keensaday, laakiin maxaan siinayaa? Maanaa isku jarjaraya. Hudheeladan tagaa, hudheelada markaan taga waxaan ku dhahdaa, imaadeerayaalow, hambada ma idinkama rabo cunto kale, hambada meel iigu ururiya. Markaad ku dhahda hudheelaha intaad ku leedahay hambada uu ku ururinaya, de inaad xoolo siisanayso, inaad ari siisanayso, inaad digaag siisanayso, isagu muxuu ka ogyahay? Hambadaasunbuu ii ururiyaa, bac baa laygu ururiyaa, bac baa laygu ururiyaa. Qaar baa findhicilka ku jiraan, qaar baa dee dadku markay cuntada cunayaan way kala ixtiraamaya, qofaa cuntada markuu cunayo saxanka ku saydhaya, mid baa si nadaama u cunaya. Hambadaasaa lay ururiya, hambadaasaan soo qaataa, caruurtaan u keensadaa, bisinkaana u qabanaa, waana cunaa. Kole qof muslina cunay. Inan iyo wiil baan soo kaxaystaa. Maalin baa markaa waxaan kaga tegey Jabuuti buu ninkiina kaga daba yimi, Jabuuti buu joogaa, ma ogin anagu. Waan soo kaxeeyey hodheelka markaan tegaya, markaa islaamo hadhuudh iibiya ayaan sii ag fadhiistay. Waxaan ku dhahay, hooyo, halkaa iisii ag fadhiista. Wiil iyo gabadh baan sii ag fadhiisay. Hodheelka intaan ku jira hambada kasoo uruursanayay ayuu ninkii meeshii soo maray, caruurtiibuu arkay. Inankiiraabu wariyaa, inankiiraa markuu saa wariyaa u yiri ayuu orday, ababababababa uu daba orday, hudheel buu ka galay, hudheelkiibuu kasoo dabagalay, nimankiibuu dabada ka galay, iga qabtaay adeerow, iga qabtaay adeerow, iga qabtaa adeerow, i badbaadiya buu leeyahay. Isaguna wuxuu leeyahay, iisoo saara, anigaa dhalay. Waxaa lagu yidhi, war dhegeyso, maada hooyadii, ilmo aan hooyadii la socon baad waxaad leedahay anigaa dhalay oo kaa cararaya. Haddaad dhashay aabanimada muu kugu soo ordo? Ilmo aabihii kusoo ordaa la arki jiray, ilmo aabihii ka ordayo lama arag, kuumana soo saarayno, lamana baxaysid. Ilaahay nabad haddaad ka doonayso oo mididaa hilibkaan ku jarjarana aadan rabin inaan kugu jarjarno, iska baxa. Ilaahay markasta aniga ciidamuu iisoo dira. Hudheelkii baa laga soo eriyey, meeshii buu ku noqday. Gabdhihiina, gabadhii yareedna dumarkiibaa ii qariyay, guri saa uga soo horjeeda hadhuudleyda ayaa la geliyay. Anigoo maqab war ma og baan ahay, anigoo bacdii hambadii ku sido de iska soo socdo, isla caruurtaadi meesha kasii kaxayso oon baan meeshii imise, caruurtaydii ma joogto, oohin baan la fadhiistay, ala caruurtaydii, ala inankaygii, inantaydii yareed xaggay aadeen? Dumarka waxay ku yirahdeen, naanin baa yimi oo baacsaday, inankii yaraana hudheelkaasaa lagu hayaa, gabadhii yareedna guriganay kuugu jirtaa aamo. Caruurtii baan soo urursaday, meeshii baan iska tegey. Cabdilqaadir wuxuu ka furtay harqaan intee la eg kamuu furana, meesha ka furnaabuu shaqaale ka noqday. Lacag intee la eg baa soo gasha bishii iyo maalintii iyo wiigii uu ku xisaabtama. Hudheelkii aan hambada ka qaadanaya maalin waxaa iigu soo gashay xaaskiisii. Markaasaan go'yaan xidhnaa ayaan saa isku saaray.
Adkaata. Haye.
Markaas intii saa iisoo dul istaagtay tiri, waa aya tani? Markaasuu ninkii ku yiri, oo maxaa kaa galay ciday tahay? Adigu cuntadaad iibsanaysid iibso, iska bax.
Haye.
Albaabkii kaaleed baan ka baxay, caruurteydii baan wixii u qaatay. Muddaan sidii ku jiray, muddaan sidii ku jiray oon caruurta meelaha waxaan uga soo helo siinayay, oon iska noolayn, Ilaahay iska hoos joognay. Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxaan dadkan maryaha usoo maydhaa, guryaha usoo hagaajiyaa, waxaan kasoo helaa baan wax ugu soo samaystaa. Maantaan soo waayo hudheeladii baan hambadii uga soo qaadaa. Anagoo noloshu sidaa noogu jirto oo nolosheeda iskaga qanacsan oo qaxoontiga tagnay oo qaxoontiga iska soo diiwaan gelinay oo kacadhkii qaxoontiga soo qaadanay oy noloshu noo soo yara ifayso oon meesha iskala qabsanay oon dadkii la qabsanay oo Ilaahay dadka hooyihii aaba iiga dhigo, qof ii yaqaanay qof aan aqoonba.
Haye.
Ayaa isagii xag Ilaahay laga itixaamayo. Meeshuu shaqo doontaba waxaa lagu yidhaahdaa negative. Meeshuu harqaankii waa laga soo eriyay, annagaa kusoo wici doona, iska tag baa lagu yiri. Harqaankuu tagaba, isagu farsamo harqaankaasu yaqaana, harqaankuu tagaba waxaa lagu yidhaahdaa iminka shaqaale uma baahna, annagaa kusoo wici doona. Busaarad baa ku dhacday. Halkii aan deganayn agteedii buu noogu yimi. Aqal Soomaaligii aan deganayn aqal Soomaali ku xiguisna deg.
Idimana oganaad degantihiin.
Wuuna ogyahay inaan halkaa deganahay. Intay naagtiisu noo timaado oo aqalkayga saasoo dhex istaagto markuu shaqaysanayay, ay maryaha saa urursata, bay tiraahdaa, anigu waxaan deganahay guri biyo leh oo leer leh oo aysigu ku xidhan yahay oo qasriya, idinkuna halkanaad ku nooshihiin. Way nagu sii digataa maalin kasta intaanay sidan ku dhicin. Uu ii yimaadaa isaguyo mararka qaar way kasoo qabataaba inuu isoo dilo. Uu ii yimaadaayo intuu i dilo meydnimo iiga tallaabsado iska taga. Markaasuu yidhahdaa, hana sheeganina, hana soo sheegin. Markaasaan ku dhahdaa, kumaba sheegana, anagu kaaba tagnaye, maxaad adigu noo daba socota? Cabdulqaadir oo haddaan halkii joogno oo aan meeshii joognay, meeshii noogu yimaadeen, aqal Soomaaliga iyaga aqal Soomaali ku dhow soo degeen, raashin ma haystaan, cunto ma haystaan, Ilaahayna u gargaari maayo. Ummaduna way aragtaa inay dadkan dad dhib badan yihiin oo baasa dulmi la socdo yihiinoo cidina uma kala furaysa. Xagee cunto ka helayaan iyo raashin iyo waxay cunaan? Uu noo yimi, wuxuu yidhi, cuntadaan cunaynana adaan kaa raba, jaadkaygana adigan kaa raba. Haddii aan kaa waayo, maqaskaan maryaha ku jarjari jiray ayaan adiga kugu jarjaraya.
Yaa.
Cuntadaan cunaynana adigan kaa rabnaa, kuwani waxay ku nool yihiin baan anaguna ku noolaanayna. Jaadkaygana galab kasta adigaan kaa rabaa, haddii aan kaa waayana maqas baan kugu jarjaraya. Xagaan ka keenaya? Caruurtaasaan waxaan usoo helaa maqdaan madhargaan, meelahaasaan waxaan kasoo ururiyaa hambada. Cabdulqaadir, waan ku khasbanaaday waxaan soo helo inaan badhna jaadka ugu soo qaado, badhna iyaga cuntada ugu soo qaado, wixii kasoo hadhana caruurteeda iyo wixii hamba meelaha kasoo helaya, waxa ummadaas igu caawsan caruurteeda aan siiyo.
Waryaa alla.
Nafteedaan badbaadsanay.
Waryaa alla yaqaan. Hablaha Soomaalida dhibaatada koowaada haysta waxa weye wax ma sheegaan, way qarsadaan. Yaa waxa weeye wax ma sheegaan, way qarsanayaan, waa la garaacayaa, waxna ma sheegayso. Sheekada intii ugu adkeyda loo soo celiyey baa hadda la galay, soo maa Faadimo?
Haa.
Intii horta ugu adkayd ee sheekada loo soo celiyey iyo muhiimadii baan hadda galnay, adda aada u adkaatay. Marka idinka ayaan laba mid baan weydiinaya: inaan sheekadan part kale kusii darno oo partigii afraada, iyo inaan habeen dambe ka dhigano maadaamay sheekadu adag tahay, oo partiga kalena habeen dambe ka sheekayno sheekada cusub ee caawa maxay hayto daawaha saaran, oo laba partiya galno. Idinka waxa weeye ee go-aanka iskale. Anigu waxaan idinkula talin lahaa tan maadaamay macaan tahay aan mudmudsanno, tan kale adag ee caawa adagna insha Allahu tacaala aynu isla caawa dhamayno. Yaa waayo sheeko adag baa jirta. Sheekadan kale waxa weeye inaba caadi maaha. Soo qora, like tana saara please. Soo qora guys, maxaa rabtaan? Ta cusub? Anu ta cusub baan rabaa. Anigu waxaan u codeeyay ta cusub because of maadaamay muhiimadii looga sheekeynaya habeen dambe tahay. Waxaan rabaa habeen dambe inaan xitaa hooyada soo saaro sheekada iska leh, oon wareysto oo wareysi dhamaystiran. Laakiin haddaan hadda part kale ku daro, aan hooyada wareysto, insha Allah waxa weeye weydi ku adkaanaysaa. Ya iisoo jawaaba guys, anu ta cusub baan oran lahaa. Okay, waa u codaynaynaa. Intaynaan u codayn dee walaalahayna dum dum, walaal dad kale maynay daawanayn. Dum, anaa idin soo jawaabaya. Laa ilaha illa dum. Okay, anaa idin soo jawaabaya, dadka waxay soo qoraya. Anyway, anu ta cusub baan oran lahaa, anu ta cusub. Idinku maxaa u codayseen? Okay, inamariya waan heshiinay. Let's go, inamariya guys.